Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, oo waa kiiska badda oo ay leeyihiin ka tanaasula baddiinna, annaguna aan leenahay ka tanaasuli mayno ee waa u dhimanaynaa dhulkayaga. Manay ahayn runtii qaanuuniyan ama sharciyan ama common sense, maskax ahaanba, dal aanu sidaa isu haynaa oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo faaqidaadda arrimaha yaga. Dal aanu sidaa isu haynaa oo xidhiirkii kala goosannay oo aanu maxkamad isula jirnaa inuu tafatire ka noqdo statementada arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo waa nasiib darro runtii. Marka lamama yaabanin iyaga, whatever, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinnimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi may walaaliheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi may idinku sii wata.